Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah war weyn oo farxadiisa wata kana soo yeeray buuraleyda Calmiskaad, argagixisadii Daacish oo xaaladdu ay si weyn ugu xun tahay. Ciidamada maamulka Puntland oo xilligani si toosa ugu dhawaaqay howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo argagixisada Daacish ee ku dhuumalaysanaya qayba ka mid a buuraleyda Calmiskaad, deegaan yar ay ku sugayeen oo xilligan ay si weyn iskugu hareereeyeen ciidamada xilligani howlgalka Hilaac ee Puntland. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo sidoo kale xoogo la yaab leh oo xilligani soo baxaya, qaar ka mid a dadkaas sida weyn uga faallooda amniga oo sheegaya in argagixisada la hareereeyay ay suurtagal tahay in saacadaha soo socda ay isu dhiibaan ciidamada maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kale eena diradda saari doonana waxa uu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa wejigabax kala kulmay odayaasha dhaqanka beeshiisa Mudullo. Odayaashan ayaa si toos uga hor yimid dhammaanba qorshayaasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Taageero xooggan ayayna u muujiyeen mucaaradka dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa inay si weyn madaxweyne Xasan uga digeen dhammaanba tillaabooyinka iyo sidoo kale duulaanada ka dhanka mucaaradka dowladda Soomaaliya. Mawlaca Macalin Nuur ayay uga qayb galeen kulan mucaaradka dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay ku yeesheen. Maxay xilligan odayaashu uga biyo diideen tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Iyana waana dul istaagi doonaa, si weyn ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Qodobka ugu dambeeya, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xoog daawade haddii aad maqasho aad oo la yaabi doonto ay keentay xilka qaadistiisa, hadalhayn badan arrintaasi abuurtay, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan oo guddoomiye Amiin xilka qaadista uu ku sameeyey wejigaba xooggan xilligani kala kulmaya, keenista Muungaab oo xilligani ay si weyn ugu gadaaman yihiin khataro waaweyn iyo sidoo kale cabsi aad u weyn oo laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho. Maxay tahay xilligani waxyaabaha laga filayo Muungaab? Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imanaya deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad, ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Puntland ay si weyn isugu hareereeyeen deegaanka Mirale oo xilligan ay si weyn ugu hareersan yihiin argagixisada Daacish. Halkaa waxaa si weyn iskugu gadamay ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Ciidamadan ayaana wacda ku maran ay soo afjarayaan argagixisada Daacish xubnahooda xilligani tabarta yar ee doonaya halkaa inay ku dhumalaystaan. Waxaa sidoo kale soo baxaysaa in argagixisada Daacish ee xilligani ay la kulmayaan jab iyo sidoo kale wejigabaxaad weyn. Ciidamada maamulka Puntland ee halkaasi sida weyn isugu hareereeyey ayaana la tilmaamaya inay wadaan qorsho weyn oo ah xilligani soo afjaridda argagixisada radigeeda halkaasi. Ciidamadii ugu badnaa Puntland ayaa gaaray jiidaha hore dagaalka. Saraakiisha xilligani hogaaminaya howlgalka ilaa ciribtirka argagixisada Daacish ayaa ku dhawaaqay inay xilligani soo afjarayaan argagixisada Daacish. Maalmihii ugu dambeysay deegaano badan oo ay Daacish si weyn ugu xoganayeen, dagaalo qarar ayaa ku dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale argagixisada. Argagixisada si weyn ayaa looga italdhonaday, deegaano badan ayaana laga xoreeyey. Balse xilligani warka farxadda leh ee ka imaanaya buraleyda Calmiskaad waa in deegaano yar si weyn loogu soo koobay argagixisada Daacish ay isku gadaameen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. La wado qorsho weyn oo xilligani la doonayo in lagu soo afjaray iyo sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey argagixisada Daacish oo la tilmaamayo inay muuqato xilligan inay la kulmayaan wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Dhaqaaqyada halkaasi ka jira iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland sida xilligani uga shaqaynayaan soo afjaridda argagixisada Daacish iyo sidoo kale duulaanadii ugu dambeeyey argagixisada Daacish xilligani lagu soo gabagabeynayo ayaa la tilmaamaya inay si weyn uga socoto buuraleyda Calmiskaad. Waxaana sidoo kale si weyn usoo baxaya xilligani inay Daacish si weyn ula kulmayaan darbaaxo iyo sidoo kale duulaan weyn uga imanaya ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Puntland ayaa sheegay inaysan saacada ku qaadan doonin soo afjaridda argagixisada arxanka daran iyo sidoo kale inay tillaabada ka qaadaan argagixisada. Waxayna sheegeen argagixisadu haatan inay u muuqanayaan kuwa si weyn u tabaryareeyey, tillaabo adagna laga qaadi doono. Saacadihii ugu dambeeyena ay tilmaameen argagixisadu in gebi ahaanba laga xoreyn doono qaybaha xilligan ay kaga sugayeen deegaanada Puntland. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay banaanka keenayso, sidoo kalena caddaynayso soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale xilligani inay muuqato argagixisadu maanta inay wajahayaan xaalad midii ugu adkeyd iyo sidoo kale fashilaad weyn. Daacish ayaana la tilmaamaya in gudkooda biyo ugu galay, wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn ay la kulmayaan, inay muuqato maalmihii ugu dambeysay argagixisadu xaaladoodu inay mid aad u liidatay iyo sidoo kale jab iyo naasabeel aad u xoogan xilligan inay la kulmayaan argagixisada. Qodobka halkaa haddii aan uga gudubno dhanka kale, qodobka kalena diiradda saari doonana waxa uu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejigabax kala kulmay odayaasha dhaqanka beeshiisa ee Mudullood. Madaxweyne Xasan ayaana tilmaamay odayaasha inay u sheegeen waxyaabaha xilligan uu ku howlan yahay inay yihiin kuwa aan dan wayn dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa uga digana duulaan lagu qaado.
Mucaaradka xilligani kulamada kule gudaha magaalada Muqdisho, odayaasha ayaa la tilmaamay kulan saacado badan qaatay Madaxweyne Xasan ay la qaateen inay gebi ahaanba ka hor yimaadeen madaxweynaha dhammaanba tillaabooyinka ku aadan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Doorashadan heshiiska lagu ahayn, qorshaha xilligani keligii uu ka shaqaynaya Madaxweyne Xasan ee uu diidan yahay inuu qaybi ka siiyo mucaaradka dowladda Soomaaliya. Odayaasha ayaa runta u sheegay Madaxweyne Xasan, waxayna sheegeen in la doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inuu xilligan u hoggaansamo dowladnimada, inuu ka fogaado xilligani wax kastoo dhibaato iyo sidoo kale dhaawac ku ah dowladnimada iyo sidoo kale xaaladda cakiran ee xilligani dalka ka taagan. Inay tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane inuu gebi ahaanba isagu xilligan xal waara u keenaa. Madaxweynaha ayayna tilmaamayaan inay muuqato dhaqaaqyada iyo sidoo kale dhammaanba qorshayaasha uu xilligani diiradda saaraya inay yihiin kuwa huwan wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Waxay sidan ugu sheegeen Madaxweyne Xasan waxyaabaha maanta uu ka shaqaynaya inay yihiin kuwa dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn u keenaya dowladnimada, muddooyinkii ugu dambaysan ay ka muuqatay xaalad cakiran oo dalku si weyn ula daaladhacay. Waxay sidoo kale tilmaameen inaysan maanta suurtagalayn Madaxweyne Xasan inay ugu durbaantumaan waxyaabaha uu ka shaqaynaya, sidoo kalena tilmaamayaan inay laga maarmaan noqoto in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan uu si weyn xilligani diiradda u saaro sidii looga shaqayn lahaa midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Inay tilmaameen mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya in xilligani la doonayo inuu si weyn uga shaqeeyo arrimo badan, iyo sidoo kale in maanta ay muuqato muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan dhammaanba tillaabooyinkii iyo sidoo kale qorshayaashii uu sida weyn uga shaqaynaya inay ahaayeen kuwa dalka xaaladda lisa sii gelinaya. Odayaasha kulanka Madaxweyne Xasan kadib, Macalin Nuur xilligani mawliciisa ayay kulan kula qaateen xubno ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya uu hogaaminayay Sheekh Shariif. Odayaasha ayaana u sheegay in la doonayo in laga wada shaqeeyo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida. Mucaaradka xilligani ayay si weyn uga codsadeen inay iyaguna ka shaqeeyaan degenaansho iyo sidoo kale xasilooni, ayna ka fogaadaan wax kastoo dhibaato iyo sidoo kale dhaawac ku ah ee dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kalena xilligani loo baahan yahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya si weyn xilligani loogu sheego, ayna tilmaameen inay iyaguna si toosa ugu caddeeyeen Madaxweyne Xasan maanta talada dalka inay tahay in dhexda lasoo dhigo in dowladnimada Soomaaliya si buuxda looga wada shaqeeyo iyo sidoo kale in laga fogaado wax kastoo dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato ku keeni kara. Arrimaha ayayna tilmaamayaan inay tahay midda keliya maanta lagu heli karo midnimo iyo sidoo kale wadajir, looga fogaan kara dhibaatooyinka iyo sidoo kale falalka guraacan dowladnimada Soomaaliyana xilligani si weyn arrintaasi ay wax badan uga tarayso. Waxayna sidoo kale tilmaameen Madaxweyne Xasan inaysan cidina ka aqbali dooneen waxa maanta uu ka shaqaynayo. Mucaaradka ayaa iyaguna ka codsadeen kulamadooda inay noqdaan kuwa ay uga tashtaan ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya, ayna ka fogaadaan ciidamo iyo sidoo kale dereer iyo sidoo kale colaada xilligani si weyn uga dhalata magaalada Muqdisho. Arrimahan ayaa la tilmaamaya inay noqdeen kuwa mucaaradku ay si weyn usoo dhoweeyeen, odayaashan ay si weyn ugu ammaaneen, ay qaateen door xilligani macquula iyo sidoo kale siday uga shaqaynayaan nabadda, midnimada iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay tahay arrin ay aad u soo dhoweynayaan. Waxaa muuqata Madaxweyne Xasan odayaashii muddooyinkii ugu dambeysay uu doonayay inuu ka hor keeno bulshada iyo sidoo kale inuu taageero xoogani ka helo, xilligan isaga inay fahmeen, inay ka hor yimaadeen, inay diideen xilligani dhagalaha iyo sidoo kale waxyaabaha ku saabsan dowladnimada Soomaaliya ee madaxweynuhu sida weyn iskugu koobay. Odayaasha ayaana u sheegay maanta Xasan waxa uu ka shaqaynaya inay yihiin dhibaatada berri dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Soomaaliya intaba ku habsan doonto. Waxaa la tilmaamaya tani inay noqotay dharbaaxo iyo sidoo kale fashil weyn oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligan uu kala kulmay odayaasha, inay tahay fariin cad oo loo diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan fariinta loo diray inay tahay inuu ka fogaado dhammaanba dhibaatooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha guracan ee xilligani fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa ku ah dowladnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan inuu ka shaqeeyo xilligani midnimada, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay wax badan ka bedeli karaan xaalka maanta dalka uu ku sugan yahay, balse Madaxweyne Xasan ayaa xilligani dhaliila iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya waxay yihiin inuu si weyn maalmihii ugu dambeysay madaxweynuhu u laba jibaarayay duulaano ee ka dhana mucaaradka dowladda Soomaaliya, qalab aruursi iyo sidoo kale waxyaaba lamid a. Waana midda xilligan odayaasha iyo sidoo kale cid kaste cilmiya sidoo kale caqli u saaxiib ay si weyn uga biyo diideen. Qodobka halka haddii aan kaga gudubnimo, xog la yaab leh ayaa daawadayaal ka soo baxaysa xilka qaadista guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Amiin, oo la tilmaamay in xilka qaadistiisa ay timid markuu si weyn uga biyo diiday dhul fara badan oo danta guuda ayna degan yihiin shacabka xilligan ugu badan gudaha magaalada Muqdisho inuu ka barakacshay, iyo sidoo kale in saxiixiisa dhulkaasi xilligani loo adeegsado barakicintooda, maadaama la tilmaamayo inuu Amiin si toosa u sheegay meelaha halkaasi degan ee xilligan inay yihiin kuwa ka mid a kuwa ugu tunka weyn magaalada Muqdisho, isaguna usana doonaynin dadka in la dhibaateeyo dad badan oo shacaba oo xilligani rayda tabar iyo sidoo kale xilligani awoodna aan haynin halkaasi ay degan yihiin. Waxa uu tilmaamay in arrintaasi noqonayso mid xilligani uu ku xadgudbaya shacabka tabarta yar iyo sidoo kale mid kale uu doonayo inuusan xilligani soo jeedinin dakanooyin siyaasadeed. Arrimaha markii uu ka biyadiiday, sidoo kalena loo adeegsan waayey saxiixiisa.
Barakicinta bulshada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhaqaala samayn ayaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu inay arrintaa kulan ka yeesheen inay keentay in si weyn looga fekero shakhsi xilligani barakac iyo sidoo kale dhibaato xoogan ay ka geysan kara magaalada Muqdisho. Arrintaasina caan ku ah, wixii loo dirana aan ka soo laabanayn. Mungaab ayaa la tilmaamaya iyadooban xilka loo magacaabin inuu ballan qaaday inuu qaadayo tillaabooyin, qofna inuusan aqbalaan doonin inuu ku noolaado dhul danta guud oo ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho, dhaqaalo badanna dowladda Soomaaliya uga soo xarayn doono. Waana midda keentay magacaabistiisa. Inta ayaanu ku samaraya baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida iyo maanaa la kulanti dambe wax xiisa leh.